Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin wada salaamay. Qof kastoo magacayga iyo muuqayga yaqaanana waan salaamayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu raalli ka noqdo, waxa aan jeclahay inaan barnaamij aan sameeyo. Barnaamijkan oo ah mid xaqiiqda aan uga hadlayo Soomaalida social mediaha isticmaasha iyo waxa ay sameeyaan, iyo khaasatan aniga ahaanteyda waxyaabaha aan la kulmay oo aan rabo inaan aniga ka hadlo, oo ah Soomaalida social mediaha ku jirta akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada ay sameeyaan ragga Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed oo dhan ma wada aha, intooda caqliga u saaxiibka ah wanaagsan. Rag wuu i dhalay, wuu ila dhashay, waan u dhaxay, waan dhalay, waa wax walba ayuu ii yahay. Ragga ma wada ceebeynayo, ma wada caynayo, laakiin kuwooda xunxun, akhlaaqda xun, saqda dhexe habeenkii dadka waca iyagoo aan ku garanaynin waxa ay kuu wacayaan, waxa ay kaa wacayaana toona aan garanaynin, waxa aad tahay aan garanaynin, ballan aadan la dhiganin, heshiis aadan la ahayn, isla mar ahaantaasna ku sameeya xadgudubyada. Waxaan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo cyber bullyingka ay rag badani nagu haayaan oo ay dumarka ku haayaan, khaasatan anigu aan ka mid ahay. Aniga waxyaabaha badan oo aan arko oo private ahaan aan ku arko, mar maahan, laba maahan, saddex maahan, afar maahan, shan maahan, lix maaha, noocyo badan ayagoo iskugu jira ayay waxay sameeyaan xadgudubyo aad u weyn oo aad u foolxumo badan oo aan loo adkaysan karinin. Qof dumar ah na in lagu sameeyo aan fiicnayn, iyagoo markaas ku tusaaya gabdho ay falfalxumada ku samaynayaan, akhlaaq xumada ku samaynayaan, kuu soo diraaya, ku doonaya sidaan ma doonaysaa. Kuwa ayaan doonayaa inaan ka hadlo, barnaamijkana aan uga hadlo YouTube-kayga Xalimo Diiriye Official. Hadduu Ilaahay yidhaahdo galabtay 5ta galabnimo iyo barka, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan kuusoo dhigi doonaa Facebookayga iyo pagekayga. Igala soco, igala xiriir hadduu Ilaahay yidhaahdo. Fikirkaaga saliimkaa ila wadaag oo ka dhiibo. Waxaan ka hadlayo waxyaabo badan oo aad iyo aad u akhlaaq xumo ah, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeedna aysan garanaynin waxa ay mar ahaantaas u soo dirayaan privatekooda iyo ceebtooda ay kuugu soo dirayaan oo ay kuugu soo address garaynayaan, adiga oo aan marnaba xiriir la lahayn ama aan la wadaagin, ama uu kuu soo dirayo isaga oo gabar Soomaaliyeed oo kaleeto ku samaynaya. Marka insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaahdo galabta 5ta galabnimo iyo barka Facebookayga hoos ayaan idiin soo dhigi doonaa addresska aan kasoo geli doono liveka, insha Allah biidni lillahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.